Saaray walam yajcalha ma uusan ka yeelin cala alqaatili kii wax dilay. Alaysa haadaa miyaysan ahayn fiihi taxmiilun xambaarid ligayri lmudnibi ninkii hayru mudnibkaa uu xambaaro bidenbi gayrihi? Haddii su'aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo war markii qof qof si khalada ku dilo, si kama ah oo aan kas ahayn haddii uu dilo, sawka diyadiisii la bixiyee qoyskiisu oo ay diyadii bixiyaan, taa macnaheedu miyayna ka dhignayn in qofkan kada laga qaaday dembigiisii oo qof aan dembi lahayn dembi la saaray? Xoolaha qofkan muxuu ku bixinayaa? Wuxuu ku bixinayaa qofkaa qofka dilay. Deedna isaga oon qofki isagu dilay muxuu mag u bixin? Muxuu xoola qof kale u bixinaya? Taasuu sheekh ku jawaabaya marka uu rabaa inuu kaaga jawaabo. Fain qulta haddaad tidhahda yaruddu calaa haada, waxaa radinaya ana Allaha jacala wuxuu yeelay diyata alkhada'i cala alcaaqilati, qoyska ayaa la yeelay ninkan kale qoyskiisii, walam yajcalha cala alqaatili, kii qaatilka ahaa korkiisa lama saarin diyada, isaga bixi lama dhihin. Alaysa haadaa fiihi taxmiilun xambaaritaan ligayri lmudnibi kii dambaabay kayrkii lagu xambaaro bidambi gayrihi? Naquulu waxaan ku leenahay buu ihi laa, arrintaas aad u malaysay ma aha. Haadaa kaasu min alcadli watacaawuni, waxaa weeye cadaalad iyo tacaawun oo ninkan loo samaynhayo. Sida loogu samaynhayo waa sidan: lamaa kaana alqatlu khada'an, qaatil buu leyahay halkaas, laakiin qatl wey. Lamaa kaana alqatlu dilku markuu ahaaday khada'an, khada markuu ahaaday oo usan kas ahayn, hayra camdin hayra mutacamidin. Lamaa kaana alqaatilu kii wax dilay markuu ahaaday khada'an mid gafay oo hayra mutacamidin aan u qasdin dilkii, naasaba waxaa habboonaaday daalika arrinkaas oo ah inay casabadu ay wax bixiso, ay an tuciinahu inay caawiso casabatuhu casabadiisa. Ninkii ninka wuu dilay, laakiin dilkiisu kas ma ahayn, khada buu ahaa, khada buu ahaa. Mar hadduu khada ahaa waxaa habboonaatay in ninkii la caawiyo oy qoladii ay caawiyaan, maadaama uusan kas waxan kale uusan u samaynin. Kamaa annahum iyagu yarisuuna say u dhexlahayaan maalahu maalkiisa low maata. Ninkan kale hadduu dhinto xoolihiisi yaa qaadan? Casabadan iyo qoladan xigtada aha qaadan, soo maaha? Hadda maanta hadduu si khalada wax u dilay waa la caawinoo isagana wixii baa laga qaadi, maarata laga dulqaadi. Hadduu isaguba dhinto sidii maalkiisa waxba loo qaadan laha. Fakadalika saas oo kale ayay yaxmiluuna u xambaaraya canhu xaggiisa alkhada'a khada alladii kaasoo waqaca fiihi uu ku dhacay min gayri qasdin ujeeda la'aan ugu dhacay. Ama almutacamidu midkan kaska ah liljariimati jariimada u kasay, fahaadaa yakhtasu waxuu ku gaar yahay jazaauhu jazihiisu bihi isagu gaar ku yahay. Walidalika laa taxmilu alcaaqilatu camdan. Innaga masaladan masalaha Soomaali u baxsan ma aha, masale Soomaalida u baxsan ma aha, waa masale ay si khaldan oo ay qaateen. Masalada markii ay mag la bixinhayo, qofkan qofka dilay waa inuu si khalada qofkan kale uu ku dilo, si aan ula kacahayn waa inuu ku dilo. Dhagax buu iska tuurtuurahayey, dhagax baa ku dhacay. Xabad buu meel iskaga riday ausan dad ka filaynin, qof bay ku dhacday. Samar si lama filaanaba uu dagaal maarata gondaha, maxaa la dhahaa, dagaal gondaha uu ka dhashaaye, maarata nabar baa ku dhacay ninkii, waa u dhintay. Ninka noocaasa diyat lkhada, khada ninka waxaa sidaa khada qof ku dhintay ayaa laga bixiyaa diyada. Laakiin Soomaalidu waxay wax ku bixisaa oo diyo ku bixisaa wax kas loo dilay, wax kas loo dilay oo inta loo soo qaatay qori loo soo cabaystay, muxuu ahaa, dhag laga siiyey, yaa la dhihi diyaan miseena war kaasu diya ma laha. Kaas waxaa weeye diya sidii qisaas waa inuu qofkii isaga wax laga dilay baa la doorgelin, qofkan inuu dilan isagu inuu diyo ka qaadan, inuu kan yeeli isaga taalla marka. Laakiin yani qof kastoo la dilay ama kas ha loo dilo ama ha loo dilo muxuu ahaa khada ha loo dilay, mag un ha la qaato, taas maaha. Magtii waxay weeye qoladan tadu magta yani khada'a waxay ninkaas khada'a galay bay caawintiisa tahay. Haddii uu kas noqdo isaga lala bixin mayo diyadii, isagay ku gaarta. Haddii diya lagaa qaadan iyo haddii lagu qisaasan aday ku taalla baa la dhihi maarta. Ama almutacamidu liljariimati, jariimada kii u qastay, fahaadaakaas yakhtasu jazaauhu jazihiisu isagu gaar ku yahay, jazaauhu bihi isagu gaar ku yahay. Walidalika laa taxmilu alcaaqilatu camdan. Tacyiiru rajuli binaqsin fii gayrihi, tacyiiru rajuli ninka ceebayntiisii binaqsin uu ku ceebeeyo, naqsigaasoo fii gayrihi ku sugan. Inaad qof ku ceebayso iin ku taalla, iin ku taalla inaad ku ceebayso, wuu ila yahay, wuu lugla yahay, muxuu ahaa waxbaa si ka ah, waa nin dhiman, inaad ku caydo Ciladaa ku taalla inaad ku caydo ayaa waxay ahaan jirtay dhaqankoodii caadadoodii ahaan jirtay. Tacyiiru rajuli binaqsin fii gayrihi. Almas'alatu alkhaamisatu wa tiscuun, masalada 95aad, tacyiiru rajuli ninka ku ceebayntiisii bimaa fii gayrihi, tacyiiru rajuli ninka ceebayntiisii bimaa uu dadka ku ceebeeyo fii gayrihi hayr ku sugan. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka adigu imru'un qof baad tahay fiika jaahiliyatun ay ku sugan tahay, jaahiliya ay ku sugan tahay. Adiga waxaa tahay qof oo jaahiliya ay ku sugan tahay. Haadaa kaasi fii qisati Abi Darin radia allahu canhu, Abi Dar qisadiisii weeye. Lamaa qaala markuu yidhi fii waaxidin min afaadil asaxaabati, nin ka mida saxaabada kuwooda fadliga badan, min asaabiqiina alawaliina ila alislaamina ka mida, qaala wuxuu ku yidhi Abu Dar lahu isaga: yabna Sawda, ina hooye madowow. Hada madowgankada Ilaahay baa samaystay, Ilaahay baa ku dhajiye, isagu ma wuxuu uu samaystayba, ma wuxuu isagu sameeyeyba? Yabna Sawda buu ku yidhi, lianna ummuhu hooyadii Sawdaa utu madow bay ahayd. Qaala lahu wuxuu yihi sala allahu alay sl nabigu: acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka adiga imru'un fiika jaahiliyatun baa tahay. Fatacyiiru shaksi qofkii oo lagu ceebeeyo bishayin shay oo laysa fiihi isaga aan ku sugnayn, waxaan isaga ku oolin qofkii oo lagu ceebeeyo, wa inamaa huwa fii gayrihi uu ku sugan yahay, oo bidanaa'atin oo amase bidanaa'ati nasabihi, nasabkiisa xumaantiisa lagu caayo, nasabkiisa xumaantiisa lagu caayo, nasabkaagaa sidana kan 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 ah ood u tiriso, oo bidanaa'ati nasabihi nasabkiisa xumaanta lagu caayo, huwa isagu min umuuri aljaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii bay ka mid tahay. Marka Soomaalida o dhan waxay dhex taagan tahay, marka jaahiliyay dhex taagan tahay, lianna qofka wuxuusan ahayna waa lagu ceebeeyaa, nasabkana waa lagu ceebeeyaa. Huwa kaasi min umuuri aljaahiliyati weeye. Walaysa kullu man kaanat, qof kastoo ay ku sugnaatay fiihi khaslatun min khisaali aljaahiliyati yakunu kaafiran. Yani qof kastoo laga helo khisla khislooyinka jaahiliga ka mid a la dhihi maayo gaal baa tahay, lianna yani Abu Dar radia allahu canhu wuxuu nabigu ku yidhi: inaka yani fiika khislatun jaahiliya, inaka imru'un fiika jaahiliya. Jaahiliyadaas markaa ku sugani ma ayna noqonin mid islaamnimadii ka bixinaysa. Waa kii calaacale yidhi: rasuulka Ilaahyow, ma anoo da'dan ayay maanta jaahiliya igu suganta? Ha waa buuqdeen. Ma anoo sidan oo da'dan ayay maanta ay aan ku sugnahay jaahiliya ku sugnahay? Waa kii nabigu yihi: ha, jaahiliyada ku sugantahay bui maarata. Iftikhaaruhum faankoodii biacmaalihim ay ku faanaan acmaashoodii aayibati ee wanaagsanayd, inay ku faanaan acmaashii khayrka ahayd wanaagsaneed ay qabteen ayuu baab yahay. Almas'alatu asaadisatu watiscuun, mas'alada 96aad, aliftiqaaru ku faanidii biwilaayati albeyti, beytka Ilaahay wilaayadiisii, gacan ku hayntiisii, dhaqaalayntiisii ay ku faanaan. Oo fadamahum allahu allaa ku caayay biqowlihi qowlkiisii: mustakbiriina bihi saamiran tahjuruuna. Mustakbiriina idinkoo abaad ku faanaysaan gurigii, idinkoo iskibrinaysiin. Mustakbiriina bihi idinkoo iskibrinaysiin ayaad ku faanaysaan. Saamiran tahjuruuna, saamiran idinka oo haasaawaysaan, tahjuruuna aad ka tegaysaan xaqiina aad ka tegaysaan, xaqi idinkoo ka tegaysaan, haddana arrintaa iyadaa ku haasaawahaya isna kibrinaya ayaad ku faani jirtaan acmaashiini. Oo marka ay faanhayaan, marka ay yani ay faanhayaan, waxaa weeye kibir baa ku jira, waa kow. Mar kalena waa haasaawe iyo hadal macaan baa u socdo, waa maaragtay waa la wada qoslahayaayo arrin baa laga wada sheekaysanaya. Xaqiina way ka fogaadeenoo way ka jiroodeen oo way diideen inay rumeeyaan xaqi ay rumeeyaan. Min masaa'il jaahiliyati waxaa ka mid ah annahum ayagu yaftakhiruuna way faanhayaan biqiyaamihim istaagitaankooda cala almashaaciri ay istaageen, mashaacir alxaj wa mashaacir albeyt alxaraam, yani istaagidda ay u istaageen iyo hawsha ay ka hayeen ayay ku faanahayaan. Bisadaanatihaa bay ku faanahayaan, sadaanadeeda, ka shaqaynteeda, xaramka hagaajintiisa iyo wasaq ka ba'intiisa ayay ku faanahayaan. Wa tandiimihaa hagaajinteedii, wa rifaadati alwaafidiina ilayha, dadka u soo wafdinhaya ee u imaanhaya ee xajka u imaanhaya u adeegidiisa iyo waxuqabadkiisa iyo meeldejintiisa iyo waxaas. Wa siqaayati alxajiiji, dadka xujayda ah waraabintooda ayay ku faanhayaan. Oo fahum ayagu yaftakhiruuna waxay ku faanhayaan bi hada alcamali, camalkan isagaa, mustakbiriina iyagoo iskibrinaya, bihi camalkaa isku kibrinaya, waxa ay qabteen iyagoo isku kibrinaya ayay ku faanhayaan.
Ay biwilaayati lbeyti bay ku faanahayaan, wilaayada yani beytka ay u hayaan, wilaayada iyo waxa ay u hayaan hawsha. Wa bikhidmati lbeyti ashariif, beytka shariifka ah u khidmayntiisii bay ku faanahayaan. Wa bikhidmati alwaafidiina ilayhi, dadka u imaanhaya beytka oo adeegidooda iyo wax uqabadkooda ay ku faanahayaan. Yaftakhiruuna, way ku faanahayaan, bihaadaaka calaa gayrihim, dadkaba kale oo min alcarabi. Ilaa carabtii kulli beytka ma wada joogto, qayb gaaraa joogta, qaybtaasaa waxay ugu faanaysaa carabtii kale een beytkan kale aan shaqo ku lahayn. Fa haada min umuuri aljaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii weeye. Lianna khidmatu buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa oo loo adeegaayo, cibaadatun weeye. Horta marka aad ku faanayso masaajid wax uqabashadiis, markaad ku faanayso masaajid wax uqabashadiis, markaad ku faanayso, horta waa cibaado. Masaajidka wax uqabashadiis waa cibaado. Cibaadadaana inaad maaragtay aad Ilaahay ooga xamdido, Ilaahay ku waafajiyey baa lagaa rabaayo. Inaad banaanka la soo istaagto, masaajid baan wax u qabtaa aad tidhaahdo, masaajid baan wax u qabtaa, ma ogtahay waxaan u qabtay markan kadeeta. Nimankan maxaa lagu haystaa? Masaajidkaanu dhaqaalaynaa, masaajidka dadkasta usoo xajiyaanu wax siinaa, yani waxaan waxa lagu haystaa tan waa. Marka waxaa la leeyahay yaftakhiruuna bihadihi calaa gayrihi min alcarab, fahada min umuuri jaahiliyati, lianna khidmatu buyuut illahi, ilaahay guryihiisa oo loo adeegaayo, cibaadatun weeye. Falaa yajuuzu, ma banaana, lilinsaani, insaankii, an yaftakhira bilcibaadati, cibaadadii inuu ka faano, liannahu isagu yataqarabu biha ila Allahi, Ilaahay buu ugu dhowaanhayaa. Masaajidkan hawsha uu ka hayo Ilahay buu ugu dhowaanhayaa. Laa yuriidu, ma doonaya, asaraa'a min annaasi, dadka ammaanka kama rabo, walmadxi min annaasi kama rabo, bal yaxmid Allaha, alla ayuu ugu mahad celinayaa, an jacalahu, inuu ka yeelay, miman yaquumuuna bihada alcamal, Ilaahay inuu ka dhigay dadkan kada, yani waafajinta uu waafajiyey masaajidkan dhaqaalayntiisa iyo wax uqabadkiisa Ilaahay waafajiyey buu inuu Ilahay ugu xamdiya ay tahay. Maaha inuu ku faano oo yidhahdo masaajidka baan kan u qabtaayo, kan baanu yeelo, kan baanu yeelo, dadka kale aan waxba aan iyagu masaajidka aan sidiisoo kale aan oogu xidhnayn uu markaa uu kaga naxsado maal. Duuna an yatakabara bihi, isagoon isku kibrinaynin inuu Ilaahay oogu xamdiyo weeye, ow yaftakhira bihi, aan ku faanaynin. Oo fahum iyagu badalan min an yu'minuu birasuuli, rasuulka bedelkii ay rumayn lahaayeen, wa bilkitaabi, kitaabka ay rumaan lahaayeen, wayatabicuuhu, ay raaci lahaayeen, yaftakhiruuna, waxay ku faanahayaan, bicamalihim, camalkooda, fi lbeyti ay ka qabteen. Wayadunuuna, waxay u malaynhayaan, ana haadaa kaasi yakfiihim, inuu ku filan yahay, can itibaaci alkitaabi wa itibaaci arasuuli, rasuulka raacitaankiisa, kitaabka raacitaankiisa inuu kaga filan yahay umalaynhayaan. Haadaa kaasi wajhun, wajhu dami, waa dhinac lagaga caayhayo, lahum iyaga. Haadaa kaasi wajhu dami lahum, waa dhanka lagaga caayhayo, annahum iyagu ictaaduu, waxay ciwad qaateen, waxay bedel qaateen, can itibaaci alkitaabi, kitaabka raacitaankiisii, bikhidmati lbeyti, beytka oo adeegidiisa. Oo waxay dhaheen: annagu maxaad naga taqaanaa? Annagu beytka waanu khidmaynaa, waanu dhaqaalaynaa, iridahaan u xidhnaa, waanu muxuu ahaa xaaqnaa oo wasaqdaan ka ilaalinaa, xujaydaan waraabinaa, kan kadeeto soo ma. Ictaaduu, waxay bedel qaateen, can itibaaci alkitaabi, kitaabka inay raacaan oo rumeeyaan waxay ka qaateen, bikhidmati lbeyti, beytka u khidmayntiisii, dannan, male oo minhu ayaa ka ahaaday, annahaa adeegiddaasi takfiihim, inay ku filan tahay. Fahada min umuuri aljaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii weeyaan. Wallahu jala wacalaa yaquulu, wuxuu leeyahay: ajcaltuma, waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisii, wa cimaarati almasjid alxaraami, masjidka xaraamka yani camiritaankiisii, kaman aamana, ka ficli man, qof ficilkii oo kale, aamana, rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo walyawmi alaakhiri, maalintii qiyaama rumeeyey, oo wajaahada, jihaaday, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku jihaaday. Taa miyaad la simaysaa? Taas wey. Laa yastawuuna, ma sinna arrintaas, ma sinna. Laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allahi, alla agta ma sinna. Wallahu alla laa yahdi, ma hanuuniya, alqowm, qowm, aldaalimiina oo dhaalimiin ah. Waxaa la leeyahay, ma waxaad barbar dhigaysaan qof Ilaahay rumeeyey, yowm alaakhirka rumeeyey, jihaaday, hijrooday, ya iyo idinka yani hagaajinta masaajidkan aad hagaajinaysaan iyo mashaacirtan aad noolaynaysaan, miyaad isku mid ka dhigaysaan ood kuwa siman ka dhigaysaan? Maya, kuwa siman ma ah, kuwa siman ma ah. Marka tii baa loo diidan yahay oo laleeyahay idinka isku waxaad ku gudbaysaan masaajidka yani adeegidiisiiba waxaad ku gudbaysaan inaad Ilaahay rumayn weydaan ood kitaabka rumayn weydaan ood kitaab rasuulka raaci weydaan baad ku gudbaysaan. Taana suurtagal maaha. Nacam weeye, acmaashan aad qabateen waa acmaal fiican, beytka Ilahay inaad u khidmaysaan way fiican tahay, laakin waa cibaado, cibaadadana qofkii qabtay anfacaysaa, sooma inaad ku faantay meesha maba taallaba. Nacam, siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, wa cimaarat almasjid alxaraami, masjid alxaraamka oo la camiro, Camalun saalixun waa camal wanaagsan, walaakin laa yaftakhiru linsaanu, insaanku kuma faanahayo bihaada ka wayadunu wuxuu malanhayaa annahu isaga yakfiihi inay ku filan tahay, bal calayhi waxaa waajib ku ah an yashama inuu ka qayb qaato bilacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsaneeda kaleeto inuu ka qayb qaato, bilacmaali asaalixati alukhraa inuu ka qayb qaato, allatii taasoo iyaduba ajalu ka weyn min siqaayati alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarati almasjid alxaraami ka weyn. Oo maxay ta taasi? Wahiya taasina aljihaadu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa oo lagu jihaado kowdhe, aliimaanu billahi, alla oo la rumeeyana, waalhijratu fii sabiili, ilahay jidkiisa oo loo hijroodo oo Madiine la aado, iyo wa acmaalin jaliilatin, iyo acmaal kaloo fara badan oo waaweyn inuu taas maaragtay uu ku bedesho ta yaa rabaa maarata, taa inuu ka qayb qaataa la rabaa. Oo falinsaanu insaanku laa yaftakhir kuma faanahayo, falinsaanu insaankii laa yaftakhir, laa yaqtasir ku gaabsan mahayo dheh, calaa camalin camal ku gaabsan mahayo, oo wayadunna uu maleeyo markaa anahu isagu yakfiihi inuu ku filan yahay, camalkaa uu ku gaabsan inuu ku filan yahay u maleeyo. Laa siyamaa idaa danna hadduu maleeyo annahu isaga yakfiihi inuu kaga filan yahay can itibaaci alqur'aani wasunnati, sunnada iyo qur'aanka raacitaankooda inuu kaga filan yahay hadduu maleeyo wey. Walaana hadda hunaaka meesha man baa ahaada yadunuuna malaynhaya ana suknaahum ayaga degitaankooda fii Makata ay degan yihiin walmadiinati ay degan yihiin takfiihim inay ku filan tahay can alcamali, camal ay kaga filan tahay. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaaba jooga hadda oo la helaa dad Maka jooga iyo Madiine jooga oo u malaynhaya inay joogista ay xaramka joogaan ay kaga filan tahay acmaasha saalixada ahayd, takfiihim inay ku filan tahay can alcamali. Xataa qaala qaa'ilum intuu ka yidhahda mid ayaa ka mid ah annaa'imu fiihi, xaramka dhexdiisa kii seexdaayo, yacni alxarama, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi fii gayrihi, qofkii meel kale ku tukado oo meel kale joogo oo meel kale ilahay ugu caabudahaya yuuba ka khayr badan yahay. Wa hada guruuran min ashaydaani, arrintaasna waxaa weeyaan lugooyo uu lugoynhayo shaydaan uu lugoynhayo wey. Shaydaan baa waxa uu akriyo dhegta u saaray, marka waa lugooyo shaydaan uu dhegta u saaray wey. Iftikhaaruhum biintisaabihim ila ayibiina maca mukhaalafatihim lahum, wuxuu baab yahay oo cinwaanka masaladu uu yahay inay ku faanaan dad ay maarata maarata iftikhaaruhum ku faanitaankoodii biintisaabihim u nisba sheegashadoodii iyo ku abtirsigoodii ay ku abtirsanayaan ila ayibiina, dad wan wanaagsan oo ambiyada Ilaahay ah, maca mukhaalafatihim lahum, ayaga oo weliba aan ku khilaafahaya ee cibaadadii iyo daacadii ku khilaafahaya. Almas'alatu 97, masaladii 27aad, 97aad, aliftikhaaru kufaankii bikownihim ay kufaanin ahaantoodii duriyata alambiyaai, ambiyadii duriyadooda ay yihiin. Annaga Nabi Ibraahim duriyadiisa baa nahay, Nabi Isxaaq duriyadiisa baa nahay ay dheheen. Faata allaahu, alla waa la yimid oo biqowlihi, qowlkiisii buu alla la yimid, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Tilka taas ambiyadaa aad ka warramaysaan ummatun ummad weeye qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat, wanaagoodii iyo ficnaantoodii iyo daacadoodii way la tageen, way la galbadeen, ayagay anfacaysaa. Sameer min camali bani Israa'iila, waxaa ka mid ah reer Bani Israiil acmaashoodii anama yaftakhiruuna inay ku faanaan bikownihim ahaantoodii duriyata alambiyaai, ambiyadii duriyadoodii ay yihiin, caruurtii ambiyadii carruurtoodii inay yihiin, duuna an yatabicuuhum, ayaga oon raacaynin weliba, walaa siyamaa khaatimu alambiyaai Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, kii ambiyada lagu khatimay. Wa kaana alwaajibu, waajibu waxaa weeye calayhim korkooda waajib ku ahaa an yatabicuu Nabi Maxamed inay raacaan. Ama an yaquuluu inay yidhaahdaan naxnu duriyatu alambiyaai, ambiyadii carruurtoodii baa nahay, wayaktafuuna bi hada alqowl, bi hada kaa ay ku kaaftoomaan, intaa dhihiteeda ay ku kaaftoomaan, duuna an yatabicuuhum, ayagoon ambiyadii raadkeedii raacin. Fahada kaas radda allahu calayhi, Ilaahay baa ku radiyey biqowlihi, qowlkiisii tacaala sarreeye, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Oo falinsaanu insaanka yuctabaru waxaa loo fiirin bicamalihi, camalkiisa, huwa isaga wuxuu qabtay baa loo tixgelin, laa bicamali kayrihi, qof kale camalkuu qabtay loo tixgelin maayo. Aabbaha hadduu camal fiican qabanayay, hooyadaa hadday camal fiican qabanaysay, adiga waxba kuguma filla, iyadu anfacaya. Adiga camalka ku anfacay waxa uu qabsatay wey. Ambiyadaas Ilaahay uu soo diray ambiye Ilaahay bay ahaayeen, wanaagoodii ayagay maaragtay yaa la dhintay oo la tegey. Ama idinka inaad sheegataan oo ambiyada Ilaahay baanu duriyadeedina tidhahdaan waxba idin tari mayso. Saas way. Laa bicamali gayrihi. Walambiyaau ambiyadu calayhim asalaatu wasalaam hum ayagu afdal khalqi, khalqiga kuwii fadli badaa bay ahaayeen. Walaakin haadaa kaas laa yuqni kama deeqahayo can duriyatihim, duriyadooda inay dhaleen oo keliyata un kama deeqahayo, maarta kama deeqahayo. Waad qaylsan duriyadooda Yani kagama filla inay dhahaan duriyada ambiyadii baan duriyadoodii nahay. Walaakin hada laa yugni ma deeqayo can duriyatihim, duriyadooda kama deeqayo, idaa lam yatabicuuhum, haddii aysan raacin ambiyadoodii, haddayna ambiyadii raacin aabbayaashood ahaa, waxba uma tarayso ambiyaana dhashay. Fa acmaalu lambiyaai, ambiyada acmaashoodii, lahum ayagay usugnaatay. Ambiyada acmaashoodii uu Ilaahay usoo dirsaday ayagay usugnaatay. Wa antum idinkana lakum maxaa idin sugnaaday? Acmaalukum, acmaashiida idin sugnaatay. Wakadalika saas oo kaleeto kullu man yaftakhiru, qof kasta oo ku faana, bicamali aabaa'ihi, aabayaashii camalkoodii, wa ajdaadihi, awowyaashiis, qofki yidhaahda aabbahay baa sidan ahaa, awowgay baa sidan samayn jiray, qofki yidhaahda oo dhan bay arrintan soo. Wakadalika kullu man yaftakhiru, qof kasta oo ku faanaya, bicamali aabaa'ihi wa ajdaadihi, wa annahum ayagu saalixuuna bay ahaayeen, wa annahum ayagu culamaau bay ahaayeen, wayadunnu malaynhaya ana hada yakfiihi, inuu ku filaanhayo, can an yacmala huwa, isagu inuu camal falo, camal saalix la yimaado, kaaladiina kuwii oo kaleeto yantasibuuna uu nisba sheeganayay ilaa ahli lbeyti, ahlulbeyt baa naha kuwii dhahayay, wayadunuuna malaynhaya ana intisaabahum ilaa ahli lbeyti yakfiihim, inuu ku filaanhayo, duuna an yaquumuu, inayna isu taagin, hum ayagu biacmaali saalixatin, ayagoon acmaal saalixa la imaanin inay dhahayaan ahlubeyt baa nahay, intaas inay wax u tarayso yay u malanayaan. Haadaa kaasi min hada alqabiili, noocaasu lam yahay weeye. Sayna ambiyada kuwii ay dhaleen haddayna raaci waayaan inay waxba ugu taraynin, yani u nisba sheegashadoodii, yaa dadka aabbayaashii iyo awowyaashii fiicfiicnaana markii carruurtoodu ay raaci waayaan oo wanaagii ku raaci waayaan inay waxba ugu taraynin. Wakadalika saas oo kale aladiina kuwii yatawasaluuna ku tawasulahaya bicamali nabiyi, nabiga camalkiisa sala allahu alayhi wasalam, aw bijaahi nabiyi, nabiga jaahiisa ku tawasulahaya, aw bicamali lawliyaai, awliyada camalkeeda ku tawasulahaya, aw isaalixiina, maa calaaqatuhum bicamali gayrihim, camalka kayrkooda isaga weligan Ilaahay uba diidi bayna weli Ilahay u yahay, waa weli Ilaahay. Muxuu weli Ilaahay ku noqday horta? Weli Ilaahay wuxuu ku noqday Ilaahay wuxuu u diray buu u dirmay, wuxuu Ilaahay ka reebay buu ka reebmay, saas buu weli ku noqday. Ilaahay daacadiisii buu maaragtay madaxa u lulay, nahyigii iyo maaragtay yani wuxuu Alla ka reebay buu madaxa u lulay, Ilaahay buu ka dambeeyey, sharciga Ilaahay buu qaatay, tan buu weli ku noqday. Camalkaasu camalu isagoo qabtay mise waa miduu adig kuu qabtay? Isagaa qabsaday. Mar hadduu isaga qabsaday isaga anfacaysa. Ama adiga inaad meel lugooyo la fadhiisato, weli un aad maantana weli un ku hayso, weli un sheeg sheegto, ha weligaasaa ah, weligaa kana saalixada dadka wanaagsan aad markaa ku aad gurtoy, waktigaas ka dhuminaysaa, waktigaas kaga ciyaaraysaa baa lagu leeyahay. Wakadalika aladiina yatawasaluuna bicamali nabiyi ku tawasulaya, aw bijaahi nabiyi sala allahu alayh wasalam, aw bicamali lawliyaai aw saalixiina, maa calaaqatun bicamali gayrihim, camalka sheekhaasi uu samaystay, weligaa Ilaahay uu samaystay, calaaqada idinka dhexaysahay maxay tahay? Camaluhum lahum, awliyadu waxay qabsadeen ayagay anfacaysaa, wa camaluka lak, waxaad adigu qabsatana adigay ku anfacaysaa. Haddaad adigu camal wanaagsan qabsatay, camal wanaagsan adigu ku anfici. Haddii uu aad camal wanaagsan aadan qabsanina, camalka xuno aduu ku dulayni, waxba kuu tari mahayo. Sheekha saalixa ahee maaragtay qabrigiisa ku jira Ilaahay u barakeeyey, waxba kuu tari mahayo adiga. Adigun baa lugooyo meeshaa ku lugo-ano, shaydaan muxuu ahaa dabada intu kuu kala qaaday uu kuleeyahay weligaa wax kuu tari kuleeyahay maarata. Wa camaluka, camalkaaguna laka adigu kuu sugnaaday, walaa yanfacuka, ku anfici mahayo, camaluhum, awliyada camalkoodii ku anfici mahayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Laa axadun, axadna ma ahaanin, yanfacu kii anfacaya axadan, qofna qof maalintaa ma anfacahayo. Maalintaa iyada ah qof qof wax u taraya ma uu jiro, bal waa la kala carari. Lahaa maa kasabad, waxaa u sugnaatay ummaddii wixii ay kasbatay oo wanaagsanaa, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabad, waxay kasbatay oo dembi ahaa. Yacni qof la arkaba wixii khayr ahe wanaagsan ee uu samaystana isagaa iskale, alxamdu lilah. Wixii xumaan ahee maaragtay uu shaqaystana isagay dushiisa tahay. Mar hadday saa tahay, falaa yanfacuka, ku anfici maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa camaluka. War ma arkaysaa, maalintaa iyadaa camalkaaga mooye wax kale oo wax kuu taraya oo ku anfacaya ma ay jirto. Camalkaagu hadduu wanaagsan yahay, alxamdu lilah, ood Ilaahay darti u samaysay, shareecada Nabi Maxamed ay ku taagan tahay, taasaa ku anfacaysa. Ama adiga inaad shareecada Nabi Maxamed ay ku taagan tahay, taasaa ku anfacaysa. Ama adiga inaad.